Imaado oo aad dhulkeyga iyo dadkeyga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liigasiina wejiga Ilaahay.
Diyaar, war waa diyaar. Wax kastoo aad tahay, laandheer aad tahay, waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay aamusi kartaa in adeero alha la biyo caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay daahiree la saar.
Wallahi nasabnimo maahan dee.
Ilmaha yar.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo, dil.
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartee.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Wayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, balcaw maxaa ka qaadata kan waxaa?
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraan aheeda waaye, waxaan madaxaaga.
Iyo ninkan meesha libaaxii wax kaga tuugina sinti.
Baadinayna bahalo bahallaa usoo dhigtay gabadh yar raay curdunka. Realityga laidin sheegaya, sac badar ka dhergaa tahay nin carab weyn hoos caweersadaa ayaantaa. Haddana argaagaxa ku dhacaba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa is dhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac baan doono balogna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiyaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta ma jarteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhallah meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo. Gabadhan dambe qol la saara ninka candhada weyn yaa la arkay. Qabta cunugta waa waalanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kama bixi karto, maskaxdeedu ma xamili karaan dhibaatooyinka waxay ku suubinayaan dadkan, cadaawadday u qabaan wax le aad fahmi kartiin maaha. Waa inaad gacanta ka qabatiin gabadhaana. Haddaad miidiyaha maalin kastaa la iskaga laandheereeya, qof caana waayo la yaqaano. Hadday maaragta cimaamad u sameeydiin iyo haddii mataqaanaa loo qabto nightkeeda, Sundus night loo qabto, intaba qof u qalanta waayo. Gabadh saamayn leh, kuwa iyada ka liito jibiyaha loo qabtaa, kuwa aan waxay yaqaana la arkina loo qabtaa. Habeen ha loo sameeyo, ha loo soo dejiyo, habeenkeedana ha u kala kicino. Waxaana niyo wax qashinka ku daran ha ka soo qaado nabadi. Odayaashan kala diinta iyo waxay wataanba qashinka ha lagu daro, taraashka ha lagu rido. Anigu taa idin sheegaya waa
Oo markay gaaraysay 200,000 habeenkas dhan markaa u soo jeednay. Marka 200 followers kun oo u xirnay subscribe aa ka hadlooya, hawadoo ka baxay midkaasna. Marka midka mid soo laabanaya ma il ahan.
10 minute, okay. Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca, way
Wistigaaga badan no shaashada u garaaca guys. Marka Sundusey macaane, gariiqaan walaalkaa wuu ku hiiliyey, kulligeen waa kula jirnaa, garabkaadaa nahay, gabdho walaalahaadana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta meesha taaganta meel ka fiican taagna. Waxaan dhan Ilaahay bini aadamkuu jecel yahay u imtixaanaa. Marka waxaan rajeynaa imtixaanka inaa ka baxdid insha Allah, mar dhowne adoo faraxsanaa lagu arki doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Shaashada dabka saara ilmaade reyaal. Qolaa i report garaynaysa, qoladii weeraray ugu soo qaadeen. Ii garaaca shaashada, shaashada ii garaaca. Ha ma rabaan in ma rabaan, baadilay wadaan. Shaashada dabka saara, qolkana follow gareeya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guulayso abaayo. Hayo sida caadiga Waa kaa qaada walaashay, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. I just wanted to inaan ku hambaliyeeyo oon ku iraado thank you so much. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Horta arrintan gabadhan waa lagu rafaaday. I think adduunka oo dhan waan daawanaynay. And we wanted to give Adeer Daahir the benefit of the doubt. Anaka dadkeenan caadi waxaan iska daawado, waxaan u malaynayna inay prank tahay. Gabadhan dulmiga ku socotana dee dadkii yaqaano ku jira unbaa yaqaana. So I appreciate you for waqtigaa qaadatay out of your time. Nimankaas aad daba gashay. Nafsigana wuu dilaacay at the end of the day. Markan odaygan Daahirna se u egtaa maxkamad baa ku socoto. I would say use that evidence. Aruuri waxaa haysid, because adduunka inii loo noolaada ma aha qabiil. He's a bully. Dadkiina social media ka daawado, like waxyaalo fiicanna wuu sameeyaa, laakiin 90% hadda gabadhan wuxuu ku sameeya 100% waa bullynimo waaye.
Dhuntaa waxyaalaha fiican wuu ku dhuntaa.
Marka dadka xunna Soomaalida waa in laga dhex qabtaa, just because qofka inuu wanaag yar muujinayo ma inuu qof fiican yahay.
qofka oo
Marka Soomaaliya qabiilka joojiya, xaqa ka shaqeeya, dulmigana iska ilaaliya. Thank you so much.
Guuleyso, guuleyso walaasha, respect, nolow nolow tahay. Xitaa xayawaan hadduu yahay adeeray taaganta wuu ka da'weyn yahay. Marka ha u arkinina qalad, ha u arkinina inay wax qaldan samaynayso. Qof walba opinionkiisa hore u yahay, fahma, dad wax barta naga dhiga. Ha, sida caadiga ah ma ahan adeerkay aan la soo ballamay. Ma fahmaysaa? Insha Allahu waxaan rajaynaynaa wax walba inay caadi noo noqdaan, wax walba inay caadi noo noqdaan, in mataqaan gabadhaa ubax soo dir. Qof kastoo dulminaya oo hagardaameynaya oo dhibaataynaya, Ilaahay dhibaato ha geliyo, Ilaahay dhibaato ha geliyo. Waa ujeediine dulli dulli dhalay inay yihiin oo aan rag iyo rabbi midna aqoon. Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay waa ujeedaa wallahi. Ha majeerteena i habaaya ree hebela isaan.
War gari yaqaano, waa ku salaama.
Waa kaa qaada saaxiib.
Inaad caageysay na kuu daawanaya, ma garata?
Waa garta.
Niyow, arrintan weli horta arrintan kama hadlin, laakiin arrin yaraa rabaa inaan ka dhawaajiyo.
Waa garta.
Maalin ma xusuusataa Sundus ayaan ay live soo gasho ugu horreysay, live ka ooyeysay oo 100 iyo above kun daawanaysay oo ilaad YouTube-kayga Saxaaf ha laiga qaado?
Haa.
Horta maalintaasaan garta si taleefona ku galay.
Waa garta.
Waxaan la hadlay Saxaaf, waxaan la hadlay yar kale oo qaraabada oo asna meesha jooga baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, warnimo yahow, arrintan ceebaa ka soo socota, waxaan waa gabar, gabarna lamana challenge gareeyo. Arrintan gartan aan galo, YouTube-kan igu soo wareejiya. Ilma adeerayaal, waxaa tabanaysaan gabadha aad ka tabanaysaana sheegta, anaa dusha saaranaya.
Waa garta.
Saxaaf waa ii qabsoomay. Wuxuu yidhi, in adeer macaane, dhabarkaagaan ku jiraa, YouTube-ka waa kugu wareejinaa. Gabadhaas qaladaadka iyo waxa aniga ay iga sheegayso iyo aflagaadada ay ii geysata caddayn ha u keento, YouTube-keediina waa wareejinaa.
Waa garta.
Waxaan la xiriiray gabadhii muddo afar jeeraan wacay, markhaatiyaala ilahayd waa la ila joogay. Waa wacay, taleefonka kamaysa jawaabin. Nin aan hadda aana magaciisa inta ka sheegayn oo ka ag dhowaa ayagoo saaxiib dhow oo yihiinaan wacay oo la joogay. Markaas waxaan ku idhi, in adeer macaane, arrintaasaa jirta, gartaas ka waran? Wuxuu yidhi safaaradda Soomaaliya ee Malaysia ku taalla baa Saxaaf looga yeerayoo waxaa lagu yidhi soo wareeji YouTube-ka.
Waa garta.
War safaaradda Soomaaliya danaha Soomaaliya ka shaqeyda, dana YouTube kama shaqeyday. Arrintan aan dhex galne, arrintan aan hoos u dhigno, ceeb intan ha ku ekaato, gabadha live-ka ay soo gashay aan ku joojino, YouTube gabadhan aan ku wareejino. Warkiisaan u daba socday, waxaa ii soo baxday in gabadhan dad gadaalka shidayeen oo ay dhahayeen, ii sheeg, cimaamadaa lagu samaynaa, arrimo kalaa lagu riixa, fuustooyin kalaa jiray. 30 daqiiqa kabacdi arrintii waxaa soo dhex galay ninka la yidhaha Daahir Calasow.
Kow.
Saxaafa haddana ku celishay. Waxaan ku yidhi, ninkaas YouTube-ka amaad u dhiibtay? Uma dhiibin.
Weli.
Cimaamadku maxaa meesha keenay?
Daaqaduu saaran.
YouTube baa laga hadlayay. Adi laftirkaa wax xagaa u qaadan tahay inaad qod aan ku jirin maxaa loo gelinaya?
Ma qaadi maya fuus asal sheekadan xaggay ka bilaabatay?
Cimaamadku maxaa meesha
Sheekadan kowba xaggay ka bilaabataba?
Oo dagaalku wuxuu ka kacay marka hore
Gabadha hala caawiyo sheeka la yidhaha ka bilaabatay sheekadan.
Marka horeeto waxaa hadalka keenay oo saxaaf inuu shakiyo keenay micnihii oo marka hore buuqay ku bilaabatay, macnaa dagaalkan soo ku kacay real ciyaar ciyaaray ahayd, real isku bedeshay, macnaa dagaalka qaabkaas isku bedelay.
Real ay isku bedeshay sheekadu. Waa tii tiri gabadha la soo caawiyo, game la dheeli ma gabadha waa Lucina tiri, buuq halkaasuu kasoo bilowda asal.
Okay, I got you.
Kiiskii inta dhex galay ilaa haddeerta Ilaa hadda waxaan caddayno ku haya aniga, dhegeyst.
Maya, waa qalad waa qalad. Si fiican.
Ilaa hadda caddaynta, ilaa hadda waxa cad oo waadaxa inuusan ninka la yidhaahdo Daahir Cali uusan YouTube
Markii hore saasay sheekadu ahayd. Markii hore saasay sheekadu ahayd, laakiin waxay isku bedeshay sheekadii meel xunay gashay. Nin baa shakiyo, wuxuu u arkay in TikTok lagu xoqon rabo qaab siduu anigaba sidaas ugu yidhi, sidaa darteedaan u bedelo YouTube-ka.
Meel Waxaa dhacday xitaa YouTube-ka markii bahalka la yidhaahdo gabadha mar baa la siiyey moogta oo gacanta ay ku haysatay, gacanta iyadoo ku haysatay saxaaf wuxuu arkay iyadoo qof saddexaad uu soo dhex galay oo labadooda aan ahayn.
oo
Waxaa la rabay marka sida isagu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaa la rabay oo yidhi in YouTube-ka private la geliyo, aniga meesha la iga saaro, hadhowna la yidhaahdo, yidhi saxaafa YouTube-kan qaatay oo gabadhiis YouTube-keeda saxaafa la wareegay, privatena ay gashato. Noocaasuu saxaaf iigu sheega.
Si fiican.
Oo aniga habar shiish laygu dilo, hadhowna meesha kaar victim laygu xuqto.
Ayagiyaa marka habar shiish ku dilay. May maqlaysaa? Ninkan meel u socda waa ku wareersana. Saadiq cagma dhige meel aan daacadnimo may ka tahay, ma munaafaqaday ka tahay? Ninkan waa la yaabay, haba meeluu isku gabaa adagu. War may maqashaa aniga Saadaqow? Aniga ma maqlooyo, miyaa maqashiin? Aniyo waxbuu noo sheegi rabay, wixiiba annagoo ka dhammaysan naga tegay. Aryaa Ilaahay garanaya aniguna daadhe Saadaqow, annaga hana itixaamin. Sheekadii bilowgeeda maxaan ku falaynaa? Dhammaadkeedii ama joognaa? Haddaan ku iraa ka waran, mataqaanaa sheekadii saac soo bilaabsay ku bilaabataan kuu fasira gobolkuba ma dhaca dagaalkan soo ku bilowday reer Malaysia iyo siduu ku dhammaaday. Annaga miyaa naqaanba Saadaqow? Xaggaa noo waale. Annagu waxaan taagannahay hadda waxaan aan soo qarxinay oo aan keennay.